Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliya ku-xigeenkii PSF ta garabka Maxamuud Cismaan Diyaano oo isku dhiibay dhinaca madaxtooyada Puntland iyo dhoolatus uu sameeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka Puntland waxaa dagaal culus oo dhowr jih ah ay ku qaadeen buuraha Golis. Faahfaahino ayaa laga helayaa khasaare xoogan oo dagaaladaasi ka dhashay. Ra-iisul wasaare Rooble oo furay mowjad cusub oo siyaasadeed iyo shir muhiim ah oo uu ka daahfuray caasimadda Muqdisho gudaheeda. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka Itoobiya oo la soo baxay awood dheeraad ah, islamarkaana iska caabin xoogan ku sameeyey kooxda TPLF ee caasimadda ku siqaysay. Mid ka mid ah saraakiishii ugu saameynta badnaa nabad sugidda Soomaaliyana waxa uu la heshiiyey mucaaradka isagoo ka baxay garabka madaxweyne Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha December, waa 6da bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay mid ka mid ah saraakiisha ugu awooda badnaa 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa isku dhiibay dhinaca mucaaradka, iyadoo uu sheegay inuu kala shaqeynayo hakinta howlaha doorashooyinka oo mucaaradka aad ay u danaynayaan. Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada looga dareemayay isbedelo siyaasadeed oo soo kordhay, waxaana ugu weyn in si dadban iyo si toos ah saraakiisha ciidamada ugu milmayaan siyaasadda, kamana marna cabsida iyo goor kale dagaal abaabulan oo caasimadda ay martigeliso. Khilaafkan gaamuray ee salka ku haya arrimaha doorashada ayaa aan ilaa iminka loo helin wax xal ah, iyadoona ay soo baxayaan xogo muujinaya in sarkaalka awoodda badan ee galaangalka badan ku leh dhaqdhaqaaqa NISA ee Cabdulaahi Dheere uu qeyb ka yahay diidmada in doorashada ay sii socoto, wuxuuna taageeray in doorashada la joojiyo. Ilo wareeti lagu kalsoon yahay ayaa laga soo xigtay in Cabdulaahi Dheere oo NISA ugu magacaaban dabagalka iyo madaxa muqaabaraadka uu ka baxay garabka madaxweyne Farmaajo lana saftay mucaaradka oo heshiis uu la galay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mucaaradka ay saaxiibkooda cusub ku qanciyeen ka shaqaynta inuu hor istaago doorashada sii socota ee xubnaha golaha shacabka lagu soo saarayo, balse Rooble iyo Cabdulaahi Dheere ayaa maalmaha soo socda la saadaalinayaa in khilaafkooda uu bannaanka usoo bixi doono, khilaaf culusna uu ka dhex qarxi doono. Dadka aqoonta fog u leh Korneel Cabdulaahi ayaa tilmaamaya inuu yahay dilaa ay qaar badan oo saaxiibadiis ka mid ah ugu magacdareen faylka madow, uuna yahay ninka halista badan ee madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay u fulinayay howlgallada qaar ee saraakiisha qaar ay ka baqayeen. Xaaladda dalka ayaa walwal badan ay ku beertay aqoon-yahanka iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Arrinta doorashada ayaana ugu wacan, iyadoo mucaaradka ay ku doodayaan doorashada in la joojiyo, wax kasta oo qaldamayna la saxo, halka sidoo kale dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo arko inaysan daacad ka ahayn doorashadan oo si hufan ku dhacda, ayna doonayaan in sidan ay kusii socoto. Inkastoo Rooble uu yiri waxaan iga go-an in aan si daahfuran doorashada uu soo gabagabeeyo, haddana waxaa muuqanaysa inaan lagu wada kalsooneen. Mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen abaabul kacdoon oo ay ku kicinayaan bulshada iyo ciidamada, waxaana la ogaan karin Cabdulaahi Dheere iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda quusta ku dhow ee ay xilligan wajahayaan guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta oo isku aragti aan ahayn balse hal gogol ku wada jira. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu bidhaamiyey mowjad cusub oo siyaasadeed, isagoo buuqii doorashada ka taagnaa u wareejiyey shir muhiim ah oo doorashada la xiriira oo uu ka caasimadda ka daahfuray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa daahfuray kulan wadatashi ah oo ku saabsan taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka ah. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Rooble ayaa wuxuu sheegay inuu ku dadaali doono sidii doorasho daahfuran uu u qaban lahaa si looga fogaado isbarbaryaac iyo cadaalad darro.
Xubno ka mid ah shakhsiyaad aad u mucaaradsanaa hanaanka madaxweyne Farmaajo ayaa shirka ku sugnaa, oo uu ka mid yahay Professor Xasan Sheekh Cali oo aqoon-yahan ah, islamarkaana warbaahinta gudaha aad uga dhaliila madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roobleba. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa maalmihii ugu dambeeyey culays kala kulmayey guud ahaan musharaxiinta madaxweynaha iyo dhammaan dhinacyada kale ee mucaaradka, iyadoona ay muuqato inay usii dheer tahay culayska uu kala kulmayo wadamada reer galbeedka oo Mareykanka uu ugu horeeyo oo ku cadaadinaya in uu doorasho hufan qabto ama meesha uu isaga tago. Puntlandna haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya buuraha Golis waxa ay sheegayaan in dagaal qaraar halkaasi uu ka qarxay, iyadoo ciidamada Puntland dhowr jiho ay ka weerareen maleeshiyaadka halkaas ku dhuumaaleysanaya. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay howlgal qorshaysan ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa buuraleyda Golis oo xarun u ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in howlgalkaas lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin buuraleyda Golis, islamarkaana dagaalka uu ahaa mid saacado badan qaatay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in howlgalka lagu burburiyey saldhigyadan ay leeyihiin Al-Shabaab kadib markii xabaddu ay meel walba iska qabsatay. Howlgalka ayaa waxa uu daba socdaa dhowaanahan oo digniino ay soo saarayeen laamaha ammaanka Puntland oo la xiriira in kooxda halkaas ay isaga baxdo. Howlgalka waxaa kale uu ka dhacayaa dhul cidlo ah oo aysan joogin dad shacab ah, marka laga reebo labada dhinac ee dagaalamaya oo keliya oo halkaasi isku hor fadhiya. Laamaha ammaanka waxay sheegeen in howlgalkaas uu sii socon doono ilaa iyo kooxdan laga saaro dhulka ay kaga sugan yihiin Puntland. Ma jiro wax khasaare ah oo ay soo wariyeen ilaa iyo iminka saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgalka ku jira ee Puntland iyo dhinaca Al-Shabaabba. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenkii BSF ee garabkii Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa isku soo dhiibay Siciid Deni isaga oo wata ciidamo dhowr ah. Waxaa maanta soo dhoweyn diiran loo sameeyey agaasimaha ciidanka PSF ta Jenaraal Amiin Xaaji Khayr oo Saciid Deni uu u magacaabay maalmo ka hor taliyaha cusub ee PSF ta. Waxaa agaasimaha soo dhoweyn diiran u sameeyey Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Ilig oo ah agaasime ku-xigeenka iyo taliyaha guud ee ciidanka PSF ta iyo Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Cali Duulane Garaadka. Sidoo kale agaasimaha PSF ta oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus iyo saraakiil ka tirsan ciidanka PSF iyo daraawiishta ayaa miiska saraakiisha ku wada yeeshay kulan sharafeed looga areysanayay xaaladda guud iyo howlaha xilligan horyaala ciidamada. Ciidamo iyo saraakiil kale oo jiray dhinaca PSF ta reer Diyaano ayaa u goostay dhinaca Saciid Deni, iyadoo arrintaas ay dhabarjab ku noqonayso kooxdan halkaas isku ilaalinaysa. Weli xiisadda waa ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso, marba marka ka dambeysana waxaa laga cabsi qabaa in gacanka hadal ay isku beddesho. Madaxweyne Saciid Deni ciidamadii ugu badnaa ayuu ku daabulay gudaha magaalada, iyadoo meelaha magaalada laga galo uu si weyn u ilaaliyey ammaankooda, ciidamo fara badanna uu dhigay. Wiilka reer Diyaano ayaa weli isku dhajinaya halkan. Wararka la xiriira doorashooyinkan haddii aynu sii ambaqaadno, xildhibaano fara badan oo caan ah ayaa ka cabsi qaba in kuraastooda la boobo, iyadoo ay wajahayaan culays aad u xoogan oo uga imaanaya guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka aad fiiriso guddiyada doorashooyinka, waxay sheegayaan in culaysyo ay haystaan iyaga xataa. Xogo hoose ayaa sheegaya in xildhibaanada qaarkood 20 sano oo halkaas ay fadhiyeen iminka quus ay ka taagan yihiin in mar kale ay soo laabtaan, walwalkoodana maalinba maalinta ka dambeysa cirka uu isku sii shareerayo. Tani ayaa sii xoojinaysa daahfurnaan la'aanta. Ka sokow, hadda waxaa jirta xubno ka ag dhowaa madaxweyne Farmaajo oo culays iyaguna la saarayo. Toddobaadyo ka hor waxaad aragteen Khadiijo Maxamed Diiriye oo muddo sannado badan ahayd xildhibaan aan weligii dhicin oo soo taagan. Waxaase mar qora laga war helay in haweeney lagu magacaabo Baarliin oo ay ilmaadeer yihiin ay sheegtay in dhiig cusub loo baahan yahay, kursigana ay kala wareegi doonto, doorasho xor iyo xalaal ahna ay diyaar u tahay. Kulamo gaargaar ah oo ka dhacay Muqdisho waxaa looga arinsanayaa xildhibaano muddo badan iska fadhiyey baarlamaanka dhexdiisa oo culays badan iminka wajahaya iyo sidii laga yeeli lahaa.
Sidoo kale Professor Maxamed Cumar Dalxa oo sanado badan isaguna ahaa xildhibaan aan weligii dhicin oo golaha shacabka dhex fadhiya ayaa ciriiri kala kulmaya beeshiisa Hintire, waxaana laga yaabaa Sabdow Umbaro oo ka shaqeeya xafiiska madaxweyne Farmaajo in kursigiisa uu ku guuleysto. Dalxa oo isna aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo islamarkaana tiirarka dhinaca Nabad iyo Nolol qayb weyn ka qaatay 4tii sano ee ugu dambeysay ayaa loo yaabaa in uu sii ahaado nin kursiga kusii fadhiya. Xildhibaanada cabsida ka qaaday dagaalka doorashada ee sanadkan waxaa ka mid ah Sareedo Maxamed Cabdalla oo kursigii dhowaan ay Baydhabo ugu soo guuleysatay lagu dhawaaqay in dib loogu celin doono. Mucaarad iyo muxaafidba ayaa isku tuurtuur ka galay xagga rajada ay ka qabaan doorashooyinka, lamana oga xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono. Xildhibaano ayuu baska ka tegi doonaa, kuwana waa ay soo bixi doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.